U istaagnay in cabsidaas ummadda laga qaado. Cabsidaas ragga tirada badan iyo dumarka tirada badan ee balaayadaasi ku habsatay ee mataqaana dhanay waday u jabiyeen, albaabaan jebinay, albaabkaas la wada qaado, hana la taageero, kor hana loo kugu qaado. Dad iska qaaqlayaala wax waa iska imaan karaan, dad mar hore la dadishaday waa iska imaan karaan, wax iska qaaqleeya ee mataqaanaa taliska gobolkiisu dhacay ee xumaanta iyo fasahaadda ka shaqeeya, dad iska daba istaago weli inuu nool yahay moodana way dhici karaan. Laakiin anigu waa istaagay, dibna u noqon maayo. Xumaanta iyo cabsida ummadda waa in laga qaado. Rag baa baqaya ay isoo wacaya, ay leeyihiin: "Walaalay, shib ii dhahay, sheegin." Weligay ma arkinba nin ragoo saa u baqaya. Ninku ragga waa ninkii baraarihiis inta castaysta dhihi jira: "Warbax, waxaad ida soo daa." Xaggee ku aragtay rag baqaaya? Ragow, intee ku aragtay rag baqaaya oo rag kale ka baqaaya inuu fadeexeeyo? Ma nin ragaa fadeexa leh mase qof dumar oo dhowrsanaa fadeexa leh? Ma leedahay qof dumar oo dhowrsan fadeexo? Ma lahan, ma leh. Sawirro laisku dhadhajiyey ee qashin la sameeyey, wax la foolxumeeyey iyo waxaasna qofna sharaftiisa kuma waayi karo. Qofna sharaftiisa, sharaftan iyo karaamadaana Ilaahay bini aadamka uu karaameeyey, cidna waxba uma dhibi karto. Qofka karaamadiisa in lagu dheelo oo sharaftiisa lagu ciyaarana, Ilaahay agtiisa meel adag uu ka geeyey. Qofka qof ceebihiisa iyo ceebowsa lahaynba u sameeya, 70 sano ayuu jahanabo hoos ugu sii laalaadaya, ugu sii soconayaa. Ninkaanu khayr ma shaqaysa weligiis, wallaahi bilaahi tallaahi, cadaabta intuu dhimaha uga dhimanta, intuu ka dhimanaha cadaabta uga dhimanta ay ka xigta. Sababtoo ah wax xaqa dadka loo aruurinayaan dhowr la dhowrayn, dadka mataqaanaa karaamadoodan la ilaalinayn, sharafka dabka iyo cisigaan la ilaalinaynin, xuquuqda bini'aadankaan la ilaalinaynin, mid qarsoonaya mid bannaanka taalaan la ilaalinaynin. Waa la caadaystay, waa la rigaystay, dadka meel baa la dhigtay. Iska dulqaada hadda ma adka sheekadu. Oo ummaddan Soomaaliyeedow aan noqono dad maaragtay sida adduunkan caddaanka iyo ku dhex ganacsada, ku dhex maaragtay xitaa isla jooga. Meeshaan TikTokan day adduunka kale haddaa aragtid, ganacsiyaa ku dhex furan TikTokyada iyo waxbay ka dhex qabanayaan, wadamadoodii qurux badan ay ku qurxinayaan. Annaguna waxaan ka sheekaynaynaa qabiil iyo nin daalan oon qubaysan oo iska caytamaya iyo oo qabiil ku goodinaya. Oday 90kii hore dhintay, odaygii Hawiye meeqaan ka tagaa, 50 odayaan ka tirsana, aa la difaacaa la leeyahay, mid kaloo dhintay aa lagu caynayaa. Waxaasaa niman kululaaday iyo wax daran ka hadlayaan meeshii horumarkooda, waxbarashadooda, wadankooda, u istaagooda, noloshooda, meeshay wadankay ku nool yihiin xataa inay fahmaan meeshay ku talageli lahaayeen ayaa waxaa la samaynayaa in mataqaanaa gadaal la isu celiyo oo sidii baadiyihii waagii aan ahayn, reer baadiyihii oo xilliga oo geela lagu guuraayay aa loo dhaqmaa ilaa hadda adduunkii oo horumaray. Ma fahanteen? Marka warku waa ku dheeraaday, khudbadu waa iska dheer tahay. Heeto waxa meesha yaala waxay tahay inaan halaqadii koobaad hadda bilaabo. Marka halaqadii mama bilaabanay, halaqadii aan bilaabanaaba warku iska batay. Waxa waaye marka halaqadii aan bilaabayaa, halaqada aan bilaabaya waxay tahay gaalaysiinta dadka islaamka ah ama wiilasha iyo gabdhaha ku nool TikTok. Markay rabto inay maxkamaddu wax gaalaysiido, maxkamadda feegaa fisqiga iyo fasahaadda u furan ee naagaha meelay aadda weydee wareertay soo fadhiisato oo mataqaanaa habeen iyo maalin halkaas taagan, fisqiga iyo fasahaadda keliya ka shaqeydan, xumaan inay iska qabtaanna aan ku wada socon, oo xumaanta naga daaya haddii lagu yiraana lagu dhibsanayo. Markaa idhaa war waxaas waa lagu cadaabtagaah, iska daa, waa lagu dhibsanaaba. Dadka kalena anaaba la ileeyahay markaan dhaho waxaan aakhiro uma fiicnaa, laleeyahay orod iga tagado haddaad diidantaa ummaddan kaloo meesha ii taalaha iga fasahaadine oo balaayada ila walaaqayse yahaye wax ka dhe. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo hadda ka hor ka dhacay meeshaas. Waxaa jira meeshaan dad la gaalaysiiyey. Waxaa jiray maxkamadda in lasoo saaray naag marka horeba gaalo ku joogta TikTokan intii aan arkay. Maalinaa lasoo saaraanoo meesha fadhiya waa la ballaariyay. Markii la ballaariyey waa weydiiyey, waxaan dhahay: "Soo gabadhan gabadhi gaalada ahayd maahayn oo Soomaalida ahayd?"
Gaalo waa gaalo edab laho wadamadan iska lehe. Kuwan Soomaalidoo diinaan ka baxan dhahnay, tu gaalana wuxuu tari maayeen, toodina waa ka tageen, meel xunay jiciirsan yihiin, foolxumo badan yihiin. Tu islaameedna wuxuu tari maayeen, toodina waa ka tageen. Ma fahantay? Marka meeshaa laga ballaaray oo naagtan soo naagtaas ma ahayn. Waxaa la iigu jawaabay, maxay ahayd, waxaa la iigu jawaabay waa soo islaamiyey ee shahaadadan u qabtay qofkii Soomaaliga ahaa. Waxay tiri waxaa diinta ka saaray wiil giftarahay sheegta oo loo dan lahayba. Wiilka walaal la dhahayo oo giftarka ayaa igu yiriyay tiri, lacag baan ku siinayaahe, orodoo isaga tag diinta, uu yiriyay tiri naagti. Hadda walaal mataqaanaa iyo tiimkiisana taliskan gabalkiisu dhacay ee fasqiga ee fasahaadda ka shaqayn jiray wuxuu u maray geed dheer iyo geed gaaban soo tiimkaas uga mid noqon lahaa, laakiin way iska xireen, wuu soo geli waaye. Wuxuu dareemay inuusan soo geli karin, dhaqaalana inay ka badan yihiin oo mataqaanaa ummaddii Soomaaliyeed oo dhan wiilkaas Soomaalinimo u aqbashay, uusan weligiis qabiil uusan cidna uusan ku garab istaagin ee cid walba uu ku garab istaago. Ayaan dhanuu u fiirsahaya, qolkiisaa lagu garaaci jiray, dadka waa lagu caawi jiray, qolkiisa inta imaado lacaga ku dhufa jiray ummadda dhan. Adig qol walba oo wiilkaasu wareegay dadka dhan waa yaqaanaan oo lacagaha ku garaacay markuu soo baxaaya. Qofnana uguma taga qabiil, qof kasta u tagaa. Maalintii hadda aan la joogay Guraceel wuu u imaanaya isagii tiimkiisaba, dadka ugu badnaaya u ciyaaru ahaa. Marka wuxuu iskugu dayay ninkaas iyo tiimkiisa geed dheer iyo geed gaaban in uu la xirto, laakiin meeluu ka soo galo waaye. Way diideen, ayagaa nacay, way iska riixeen. Magaalada TikTok oo dhanna tiimkaasay u shidantay, gees walba ayada u shidantay. Ummaddii Soomaalidaa jeclaatay, cidnana ma caayaan, codkoodana lama arko, cidnana ma xumeeyaan, cidnana dharka kama soo fiiqaan. Suu u fakaraya u fakaraya, isiri fuustaad ku riixday, ceebaad u raadido maxaa uga dhigtaa? Ceebaad u raadiso iyo fuustaad ku riixda maxaa uga dhigtaa? Wuu orday, naag meeshaan ku dhihi jirtay diintan ka baxow keena, qolkiyaa laga ballaariya. Waxay tiri hebelkaasaa aad diinta iga saaray. Naagtii tiri walaalaa waxay tiri lacagan ku siinaa iyiri. Maxkamadda feegaana waxay tiri annagoo lacagan inii dhiibaaha ummadda diinta ka bixi, adigu taada haysuuna yiri. Ummadda Soomaaliyeed waxaas ma laga gadi karaa? Wax soco karase ma taha? Fuusto soco karta ee dad islaam ahee tiima in lagu gaalaysiiyo samayn karta ma leh. Horta qofku xor waaye hadduu diintiisa haysaa iyo hadduu ka tegaa, cid qasbay miyaa jirta? Horta qof walba isaga ay qabataa. Laakiin in la dhaho ummaddan hebelaa hebelaa waa gaal waaye, wax kale ceeb kale u waaye, meel kale ka galo waaye, wax alla wuxuu ku tilmaamo waaye, wiilkii waa la qabo waaye, lacagtaa intuu ka keenay camalow taagan yahay, lacagtan intuu ka keenay. Laa maxkamadda faaga waxay ku nooshaa waa barsantiga dadka dhibaataysan ka go'ee ee hadhowda exchange lagu sameeyee. Intaasaan ummaddan kale daba ordi jirta. Markuu walaal soo baxana waa laga haraye. Maalintaas walaal soo baxaa laga haray maxkamadda feega exchange-da dadka masaakiinta ee libaxyada lagu bedelo jiray ee dadka lala dhici jiray. Markuu walaal soo baxaa laga haray. Wax daba ordaa maaragteen walaal gadaashiis? Maxkamadda feega wax daba ordaa ee fisqiga ee fasahaadda ka shaqaysa ee qofkay xumaan u weydo wax kale u raadinaysa ee naag iyaduma uu ogaa walaal intuusan noqon giftiga meeshaan diin la'aan ku joogtay inay tiraahdo, ay tiraahdo walaala iga saaray, ii dheh inuu lagula soo ballamo WhatsAppka, kaale ii dheh, ee iyada qolkii laga ballaariyo. Marka qolkaas anagu diinteen ku tilmaamnaaba horta fasahaadda, diin la'aanta, dadka Ilaahay ka furtay ay isugu yimaada. Haddaad haysashan waxaa lagu leeyahay orod iska tag. Wax baktigan iigu nacamleeyaa meesha iisoo koraaye. War ilaa dadka yay ku naargeyn, ilaa dadkaba naarta asaa u wada ee dadku naar uma socdaan. Anigu markaan isaga dhaa dadkan yay ku naargeyn, ilaa dadka naartaba asaa u wada.
Dadkaba naartaba asagaa u wada, dadkaba naartaba asagaa u wada. Ceebaa loo waayay walaal iyo tiimkiisii. Markaasaa naag halkaas inta loo soo saaray wuxuu yidhaahday dheh, aniga wuxuu igu yidhi lacag badanaan kuu dhiibaahay, adigu diintaada hayso. Oo ma diinta ma keliya maxaa mooday in Ilaahay laga furto? Waxaa ku dhaqmayaaba bilaa diini. Fasahaadkan aba cadaab ku helayba aad wadide inaan maalin kasta ummadda in waxaa la yidhi ceebta qofka uu leeyahay astur, in ceebtaada Alla asturaaba la yidhaahdaa. Bal iska daa qofka ceebowsan lahayn inaad u samaydo, ceebaad asturta iska daaya. Dadku ceebowsa lahayn inaad u yeeshaa. Waxaa la raba in dadkan laga dul qaadana waxaa waaye ceebaha beenta ee ka soo baxa meeshaas inaan dadku dhegaysan. Wax alla wuxuu soo qaadana aad xeeheeto ka saartaan. Wax alla wuxuu soo qaato inaad ignore garaysaan, share aadnan.